Dugsi inaan inigeeyo rabnaa. Toodan inta fiicnaanaysaa rabnaa inaan iskuul dugsi inigeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Giddigiin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha aadeena. Soo dhowaada. Waa muuqaal urursan oo aan filayo inuu naxdin wato ama dareen uu leeyahay naxdineed. Waxaanu joognaa guri ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degan tahay liyaa Islii. Baanu dhexdiisa fadhinaa. Waxaanu la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda dhex fadhida, hareeraha ay ka xigaan midna ay dhabta ku haysato. Magacaaga muxuu ahaa?
Maryan Xuseen.
Maryan Xuseen, waadna soo wacday, waxaa ti dhibaata haysataa. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, Ilahay baa dhibta fayde, waxaad ka cabanayso bal la wadaago, noo sheeg annaga iyo iyagaba.
Dhibaatada daryeel la'aan.
Haye, daryeel la'aan sii camal?
Iyo uu unaga daruuf, waxa ma haysano caruurta siinayani. Aabihii dhalan waa naga tagay.
Xaguu aaday? Yuu tahriib?
Soomaaliya uu aaday.
Haye.
Anigana waa iska xanuunsanaya, ciyaalkii uma shaqayn karo, waa iska fadhiyaan ilmihii, dariskii iyo dadka isnaqaana raashinkii waxa u keenayaan. Mar mar marka ciyaalkii waa isku kor rafaadsanahay ani.
Haye, imse carruurtaad wey?
Waa lix caruur.
Saddex iyo saddex.
Shan wiil iyo gabar.
Shan wiil iyo gabadh. Haye, kaa dadkaas wiil baa?
Haa.
Imise bilood bu jiraa?
4 bilood.
4 bilood. Marka aabihii goorma goormuu ka tegey?
Aloosh 7 bilood xaamilan oo ah igu dambeysay.
7 bilooda. Imise bilood ba jiraa baa tiri?
4 bilood uu jiraa hadda.
Haye, xidhiir ma lihiin miya?
May, mana soo waco, meel uu hadda ku dambeeyay ma aqaanin.
Miyaad surteen?
Waan kala tagnay, markaan isku kay dambeysay waan kala tagnay.
Markii suukin dambeysay?
Ah.
Haye, dadka markaa waxaad uga cabanaysa u sheeganayso waa adigu daryeel la'aan iyo baa moogta masaarif la'aan ay haysataa.
Haa.
Guri kaliisiyaad ka bixiya?
Guri keligiis dadkaas ku dardara mar mar.
Dadkee? Dadka dariska abaa?
Dariska.
Saaxiibayaal, giddigii meegstaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu haydin ahaadeen. Hooyadani waa gabadh dhalinyaro ah oo yar, waa hooyo yar. Waad aragtaan si ay duruufaysantahay. Waxuu yidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Ha ooyin, iska aamu. Ilahay baa duruufaha keena oo kaa faydi kara walaale, waxba ha ooyin. Carruurtaa yaryar ee ma ogtahay carrab cadda ah ee isumaqadada ah ee midibo mid uu sanad ka wen yahay ee caloosha isu baneeyey bay haysataa. Meeshay degan tahay ee seexatana waa meesha intan leeg oo annagu aanan haddeer fadhiyi karin kulayl intay ka qabtay yaraan darteed. Waxaan ka codsanaynaa horta marka hore dee meel meeshan ka xoogaa ka roon in lala baadi doono oo laga bixiyo oo moogtay la dejiyo. Guriga degan tahay kiriis waa mise?
8000.
8000 waa $80.
Haa.
Meesha inta leego $80 ay degan tahay.
Halkaana cunto ku karsada, halkaanaan ilmihii ku siistaa, sariirtana waa tan, halkaana seexiyaa ciyaalkii. Waagii anaa isaga isla joogna guri weyn baa deganay, laakiin iska soo guuray.
Waxaan ka codsanaynaa in qof kastaa wuxuu awoodo uu siiyo. Telefoon ma leedahay?
Haa.
Telefoonka dadka u sheeg.
07 11 51 69 31.
Ku soo celi.
Toban iyo 07.
07.
11.
11.
51 69 31.
Magacaaga saddexaan dadka mar kale u sheeg.
Maryan Xuseen Aadan.
Maryan Xuseen Aadan baa iskale telefoonka shaashadda ka muuqda. Iyadaa toos ula soo xidhiidhaysaa qofkii raba inuu wax siiyo. Cidda adigu u baxsanaysa siinaysaa dee, hadday waalidiin kaa dhimatay tahay iyo mid nool hadday tahay iyo ubadkaaga hadday tahay iyo lafahaaga adiga hadday tahay, dee adigu waxaad u niyeysatay dee Ilaahay adigaa isog. Qofkii doonaya inuu wax siiyo oo doonaya inuu sadaqa ku bixiyo oo doonaya sadaqa inuu la baxa, dee telefoonka iyadaa iskale muuqaalka ku qoran, iyadaa toos ula soo xidhiiri kartaan. Carruurtan yaree carrab caddaad ee masaakiinta ah ee sabiga halka jooga ee ragga u badan, dee ragga iyo moogta haweenkuba dee waa ubad Ilaahay uu bixiyo, waa deeqaha Ilaahay bay ka mid tahay dunyada Ilahay uu ku bixiyo. Inaad caawisaan oo masaakiinta yaryar halkaa joogtay, waxbarashadan haysan, ee masaariifta haysan, ee guriga ay degan yihiin, dee meeshay degan yihiin sidan ay tahay, waa idinka codsanaynaa. Si walaaltinimo iyo Soomaalinimo ku jirtaan idinka codsanaynaa. Waxaad ku odhan lahay Soomaalida oo kale ugu dari lahay?
Waa u duceynaa dhammaan muslimiintan. Aniga hadda inta dad walaal ay soo gaarsiiyey.
Haye.
Maalinta ninka iga tagay ani waxaan gacanta ku haynin ma lahayn.
Xaamilana waan ahaa. Wallaahi dad Soomaali iyo dad walaala maanta inta isoo gaarsiiya, khayr Allah siiyo. Dhammaantood waan u duceynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa rabnaa waxbarasho oo annagana ku caawisiin.
Iskuul iyo dugsi inaan inigeeyaa rabnaa. Toodan intaa ku fiicnaanaysaa rabnaa inaa iskuul iyo dugsi inigeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Giddigiin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeena. Soo dhowaada. Waa muuqaal urursan oo aan filayo inuu naxdin wato ama dareen uu leeyahay naxdineed. Waxaanu joognaa guri ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degan tahay liyaa Islii baanu dhexdiisa fadhinaa. Waxaanu la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda dhex fadhida, hareeraha ay ka xigaan midna ay dhabta ku haysato. Magacaaga muxuu ahaa?
Maryan Xuseen.
Maryan Xuseen. Waadna soo wacday, waxaa ti dhibaata haysataa. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, Ilahay baa dhibta fayde, waxaad ka cabanayso bal la wadaago, noo sheeg annaga iyo iyagaba.
Dhibaatada daryeel la'aan.
Haye, daryeel la'aan sii camala?
Iyo uu unaga daruuf, waxa ma haysano caruurta siinayani. Aabihii dhalin waa naga tagay.
Xaguu aaday? Yuu tahriib?
Soomaaliya yuu aaday.
Haye.
Anigana waa iska xanuunsanaya, ciyaalkii uma shaqayn karo, waa iska fadhiyaan ilmihii, dariskii iyo dadka isnaqaana raashinkii waxa u keenayaan. Mar mar marka ciyaalkii waa isku kor rafaadsanahay ani.
Haye, imse carruurtaad wey?
Waa lix caruur.
Saddex iyo saddex.
Shan wiil iyo gabar.
Shan wiil iyo gabadh. Haye, kaa dadkaas wiil baa?
Haa.
Imise bilood bu jiraa?
4 bilood.
4 bilood. Marka aabihii goorma goormuu ka tegey?
Anoo 7 bilood xaamilan oo ah igu dambeysay.
7 bilooda. Imise bilood ba jiraa baa tiri?
4 bilood uu jiraa hadda.
Haye, xidhiir ma lihiin miya?
May, mana soo waco, meel uu hadda ku dambeeya ma aqaanin.
Miyaa isfurteen?
Waan kala tagnay markaan isku kay dambeysay, waan kala tagnay.
Markii suukin dambeysay?
Ah.
Haye, dadka markaa waxaad uga cabanaysa u sheeganayso waa adigu daryeel la'aan iyo baa moogta masaarif la'aan ay haysataa.
Haa.
Guri kaliisiyaad ka bixiya?
Guri keligiis dadkaas ku dardaraa marmar.
Dadkee? Dadka dariska abaa?
Dariska.
Saaxiibayaal, giddigii meegstaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu haydin ahaadeen. Hooyadani waa gabadh dhalinyaro ah oo yar, waa hooyo yar. Waad aragtaan si ay duruufaysantahay. Waxuu yidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Ha ooyin, iska aamu. Ilahay baa duruufaha keena oo kaa faydi kara walaale, waxba ha ooyin. Carruurtaa yaryar ee ma ogtahay carrab cadda ah ee sumaqadada ah ee midibo mid uu sanad ka wen yahay ee caloosha isu baneeyey bay haysataa. Meeshay degan tahay ee seexatana waa meesha intan leeg oo annagu aanan haddeer fadhiyi karin kulayl intay ka qabtay yaraan darteed. Waxaan ka codsanaynaa horta marka hore dee meel meeshan ka xoogaa ka roon in lala baadi doono oo laga bixiyo oo moogtay la dejiyo. Guriga degan tahay keliis waa mise?
8000.
8000 waa $80.
Haa.
Meesha inta leegu $80 ay degan tahay.
Halkaana cunto ku karsadaa, halkaanaan ilmihii ku siistaa, sariirtana waa tan, halkaana seexiyaa ciyaalkii. Waagii anaa isaga isla joogna guri weyn baa deganay, laakiin iska soo guuray.
Waxaan ka codsanaynaa in qof kastaa wuxuu awoodo uu siiyo. Telefoon ma leedahay?
Haa.
Telefoonka dadka u sheeg.
07 11 51 69 31.
Ku soo celi.
Toban iyo 07.
07.
11.
11.
51 69 31.
Magacaaga saddexaan dadka mar kale u sheeg.
Maryan Xuseen Aadan.
Maryan Xuseen Aadan baa iskale telefoonka shaashadda ka muuqda. Iyadaa toos ula soo xidhiidhaysaa qofkii raba inuu wax siiyo. Cidda adigu u baxsanaysa siinaysaa dee, hadday waalidiin kaa dhimatay tahay iyo mid nool hadday tahay iyo ubadkaaga hadday tahay iyo lafahaaga adiga hadday tahay, dee adigu waxaad u niyeysatay dee Ilaahay adigaa isog. Qofkii doonaya inuu wax siiyo oo doonaya inuu sadaqa ku bixiyo oo doonaya sadaqa inuu la baxa, dee telefoonka iyadaa iskale muuqaalka ku qoran, iyadaa toos ula soo xidhiiri kartaan. Carruurtan yaree carrad caddaad ee masaakiinta ah ee sabiga halka jooga ee ragga u badan, dee ragga iyo moogta haweenkuba dee waa ubad Ilaahay uu bixiyo, waa deeqaha Ilaahay bay ka mid tahay dunyada Ilahay uu ku bixiyo. Inaad caawisaan oo masaakiinta yaryar halkaa joogtay, waxbarashadan haysan, ee masaariifta haysan, ee guriga ay degan yihiin, dee meeshay degan yihiin sidan ay tahay, Waa idinka codsanaa si walaaltinimo iyo Soomaalinimo ku jirtaan idinka codsanaynaa. Waxaad ku odhan lahay Soomaalida oo kale ugu dari lahay?
Waa u duceynaa dhammaan muslimiintan. Aniga maanta inta dad walaala ay soo gaarsiiyey. Maalinta ninka iga tagay ani waxaan gacanta ku haynin ma lahayn. Xaamilana waan ahaa. Wallaahi dad Soomaali iyo dad walaala maanta inta isoo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo. Dhammaantood waan u duceynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa rabnaa waxbarasho oo annagana ku caawisiin.